Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa sheegaya in askari ka tirsanaa ciidamada booliisku uu toogasho ku dilay xaaskiisii iyo lix qof oo kale subaxnimadii hore ee maanta, ka hor intii aanu isdilin, sida ay sheegtay hay-adda dembi baadhista ee DCI. Hay-adda dembi baadhista Kenya oo barteeda Twitter-ka qoraal soo gelisay waxa ay ku sheegtay in askarigu uu sitay qoriga AK-47, islamarkaana ugu horrayntiiba uu xaaskiisa ku soo dilay gurigooda ka hor intii aanu afar qof oo kale toogan, islamarkaana aanay caddayn sababta rasmiga ah ee askariga ku khasabtay inuu geysto dilkan. Balse warar soo baxay ayaa warbaahinta u sheegay in uu khilaaf ka dhex taagnaa askariga iyo xaaskiisa, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP News. Dhacdadani oo si weyn looga hadalhayo gudaha waddanka Kenya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu dhaawacay laba qof oo kale, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala deegaanka ay dhacdadu ka dhacday, halkaasi oo ah Kabete oo u dhow magaalada Nairobi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.